Wararka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in xalay fiidkii qarax xooggan uu ka dhacay gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay guri uu degganaayay sarkaal ka tirsanay macaawisleyda ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo lagu magacaabo Jeylaani Faroole. Qaraxan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa ayaa laga maqlayay jugtiisa qaybo ka mid ah degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa ku dhintay askari ka tirsanay macaawisleyda, kaasoo istaaf u ahay taliyaha macaawisleyda degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Jeylaani Faroole. Qaraxa ayaa sidoo kale dhaliyay dhaawac la sheegay in uu ahaa hal ruux ee halkaa iska maraya oo shacab ah, balse qaraxa ayaa ahaa mid aad u xooggan ay gilgilinay gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa ka dhacay gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu xiray guri uu degganaay sarkaal ka tirsanay ciidanka macaawisleyda. Jeylaani Faroole ayaa sheegay in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab dhagarta ay maleegayaan uusan hakad u gelaynin dagaalka uu kula jirana uu hadaf yahay, ugana sifeynaya deegaanada degmooyinka ay ugu sugan yihiin kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Jeylaani Faroole ayaa ahaa taliyaha macaawisleyda ciidanka Afjar, kaasoo ka howlgala degmada Xawaadley iyo deegaanada hoos yimaada. Wuxuuse wacad ku maray inuu gebi ahaan ka sifeynayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhiigmiiratada ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ku dhowaad 15 sano oo ka xuray doonyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Jeylaani Faroole ayaa gebi ahaan sheegay in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhibaatada ku hayaan shacabka aysan ahayn wax loo dul qaadan kara, halkaasna go'aankiisu yahay in gebi ahaan kooxahan argagixisada oo ka sifeeya gudaha Soomaaliya.